Waxay tiri, adeer beddelow qaylkanagii qaylgayaro ahaa ma aragtay? Annaga xagganagana in ninka geellayda dameer la weydiiyo ceeb bay ka tahay. Qaylkanagii qaylyaro ahaa ma aragtay? Markaasuu hadalkii qaadan waayay, suu yidhi, adeer bal ku celi hadalkaa tirisay. Qaylyaro ma aragtay? Suu yidhi, aleelaha isheedaan dhigannay, isheed baan dhigannay buu yidhi. Hadda hadal walba iyo maamaa walba oo la soo qaado meel bay u socotaa, danta laga leeyahayna qofka markaa soo maamahaa sheega. Aleelaha isheedaan dhigannay. Idoor asaaka noo hanjabay, laakiin way ahaatay, way ahaatay. War waan idin salaamahayaa dhammaantiin Soomaali Maxamed ay meel kastoo joogtaan. Ballanteennii wax yar baa ka dhiman 100-ka. Share-ta ii taabsiiye, share-ta ii taabsiiye. Waxaad igu ogaataan haddii Alla idmo inaan afkayga rag kaga ciilbaxo, afkayga inaan rag kaga ciilbaxo. Ma joogaanu meel xabad la isku ridahaye, taasaad igu ogtihiin. Oon inagumeed oo dhan waxa uu yahay aanu sheego. Ii share gareeya, share-ta gaadhsiiya. 70 baatii 30-ka ku tuura, nin walba dhowr jeer ku tuur. War waan idin salaamay dhammaantiin. Waa 72aad mari laad gaadh laadiin 100-kii, laakiin anaa idin gaadhsiinaye. Anigana ballan waxaa iga qofkii arka inuu inala is joogo uuna tegine. Waxaan rabaa qodob baan u soo galay maanta, hal qodob baan u soo galay. Qodobkaasu macnayaal badan buu yeelanayaa, macnayaasha badana uu yeelanayo waxaan ka bilaabaya. Waxaan arkaya dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinta meel kale la aaday oo la Ogaadeen dhexdiisa isjaajuusay oo Ogaadeen xidhay Ciraaqi. Soomaalidu waxay dhahdaa, markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaado, calooshiisiibuu ku tusay. Ujeeddadu maxaa weeye? Ninka Ogaadeen inuu ka dhex kalluumaysta raba. Taariikh baan rabaa inaan idin xusuusiyo, taariikh yar baan idin xusuusiyey ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Soomaalidu waxay dhahaa, rag aamusay iyo riyo aamusay labada reerkooda way gabaan. Ma ammaanaya reerkana, kuma ammaanahayo. Waadna ii markhaati furi doontaan qofkii daacad ka ahow. Ogaadeenku hal arrin buu ku fiican yahay. Ogaadeenku wakhtigii sabanu jaahiliga waa islayn jiray, colaadna waa isu qabay, colaaddaasna waa la xallin jiray. Horaannu annagu isu soo cunnay. Soomaaliduna waxay dhahdaa, dabkii lagu gubto yaa dambaskiisa laga cabsadaa. Horaannu isu soo aragnay Ogaadeen waa colaad haddii ay dhex marayso horey u soo dhex martay. Wax walbana wakhti buu leeyahay. Arrintaa waan ka gudubnay. Qolyaha aaminsan maanta Ogaadeen inuu islayn iyo Ogaadeen in laysku diri karo, sheekadaa Ogaadeen waa ka gudbay. Hebel uu qaangaadhay maqli jirtay. Dagaaladii Soomaaliya ka bilowday ee sokeeye 90-kii ka soo bilow, Soomaali qabiil aan isku baabi'in ma jiro. Hawiyaa isku baaba'ay, Iidoor baa isku baaba'ay, qabiil aan isku baabi'in ma jiro. Majarteen ay hadda u cusub tahay oo kala fadhiyo oo gurubyo kala ana waa jiraa, laakiin ma aragteen wax ii sheegi karana ma jiro. 90-gii laga soo bilaabo Aadan Gebyow iyo inu Cumar Jeesoo laba siyaasadood la kala socdaa yaa beri laba qolo iyagoo la kala socda isku dhacay lama hayo. Ogaadeen dagaalamay oo colaad dhex martay oo isdagaalay. Ogaadeenku arrintaa uu ka gudbay. Kuwa marka wax ka raadinaya Ogaadeen dhexdiisa ee Axmed Madoobaa jaajuusa iyo Jubbaland buu col la ahaalahow, warniyow dhegaysta, waxbaan idiin sheegahayaa. Anugu nin Ogaadeen aan ahay oo reer Cabdillaah oo Maxamed Subeera, weliba reer Warfaah oo Axmed Madoobe in adeerkii ah. Jubbaland Ogaadeen wuu ka midaysnaa. Cid kastoo cadowga ku soo dushay inaannu isha ka ridno waannu ka midaysnayn. Lafta koowaad ee udubdhexaadka oo Ogaadeen marka la yidhaahdo Jubbalandna waa reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Ciraaqi ee Makaahil weeye. Haddaad ogtihiin taariikhda, haddaad haysaan. Anugu Jubbaland Ciraaqi waxa uu sameeyey iyo qolyihii mucaaradkaa iyo qolyihii Xasan Sheekh foodhida u garaacay waan ka soo horjeeday, laakiin marka ay timaaddo aase Ogaadeen, marka ay timaaddo iyo cid kale, dee inaadeer Ciraaqi waa nin Ogaadeena, dhiigu biyo ma aha, waa nin Ogaadeena. Annaga dhexdanada waxaan doonnaa aan isku samayno, waxaan doonaa hana dhex maro, laakiin nin shisheeye ah marka ay timaaddo, Ogaadeen ise Ogaadeen. Taariikho badan baan hayaa. Aniga aabbahay 115 sane soo gaadhay oo gurdambay soo ahaa baan anigu noloshiisa soo gaadhay. 115 sane jira, Allah u naxariistee. Taariikho badan buu iga sheekeeyey. Colaad kastoo Ogaadeen dhex marta, marka uu nin shisheeye yimaado, waxaa la dhihi jiray aynu hub ka dhigno, aynu soo laabana innaga. Annagu dhaqankaasaanu leenahay, iskuma ammaanayna, laakiin waa arrin dhab oo jirta. Ciraaqi nin kastoo Ogaadeena fikirkii uu Jubbaland kaga hor jeeday uu ka soo jeeday, Makaahil baana u badnaa, anuguna dadkaasaan ka mid ahaa. Laakiin Ciraaqi Ogaadeen inuu ii dhaafo maanta Ogaadeen qabsado, yaa taa ma yeelaya inaad erde igamana dhacayso, damiirkaygana ma aha, dhalashana umay, dhiigna umay. Idoor waa ideer. Hal waan kuwa hal alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, hal alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Qoorleex Allah u naxariistay wuxuu yidhi gabaygii lax la qalay lageed iyo haddii lulata lay siiyo, wacaawadii aanan ladayn sidii lamaan xiide, wacaawadii aan sidii lukida luqadayn jiray, hal alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan ugatayaba tolkayooda soo jebiyey doqontu xadhigga lagu dili lahaa iyadaas xullada ku waato. Soo idoor ma aha saaka oo intaan ogaa oo godob soo galay, oo intaan ogaa nin Ogaadeena dhiibay oo Ogaadeen ka aamusay oo wiilashii ay dhiibeen iyo gabdhihii ay dhiibeen dadkoodii uu wada farta dhexda ka qariinayo. Soo saaka iyo door intay soo galeen iyagu isma keenin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 1001 jeer. Ciraaqi waa shaksi, hadduu dhintana ballantannadu waxaa weeye inuu iidoor badan isha dhalaaliyo, geerina wakhti unbuu gu'i lahaa oo waa shaksi. Hadduu noolaadana ballan waxaa ah iidoor inuu eedo garya gardarraba, taas waa ballan oo arrintaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qeexo wiil yaroo Cadduun la yidhaahdo oo Majarteena oo waxaan arkahayey le Axmed Madow baa dhiibay, Etoobiyaa dhiibtay. Wuxuu isqabadsiin la'yahay qofka marka naca uu ka bato ee colaaddu ay ka badato, meeluuna joogin iyo meeluu joogo isma garto. Waxaa isqaban waayey oo isqaban waayey oo iskeeni waayey oo uu isqabadsiin waayey. Anugu aan la hadlo, waxaan idhi, adeer, Axmedo baa dilay miya ahaa oo dacweeye ahaa? Oo waxaad leedahay Etoobiya la dagaalamay oo Etoobiya xidhay miya ahaa? Oo Cagjar baa sii daynayana waad leedahay miya ahaa? Dee wixii baad isku dhayaacay qulyaalkaa furuntantada gees meel u yeel baan ku idhi. Dadka wax ka raarraadinaya ee leh waxaa ka dambaysay Jubbaland, Jubbaland kama dambaynin. Ninkaas sida loo xidhay, ninkan kada waxaa loo xidhay inuu Daarood yahay, ninkan waxaa loo xidhay inuu Kablalax yahay, ninkan waxaa loo xidhay inuu Bahtimacad yahay oo Dhulbaante ay walaala yihiin. Ninka Idoor ya wuxuu u qabsaday inuu ku gorgortamo itaalka uu u waayey 400 ee ku lowsto ku suldaaran, itaalka uu Idooru waayey Laascaano biyaha lagu dhaamiyo baa naftii waxay u geysay nin Ogaadeena inuu Daarood yahay oo Kablalax yahay oo Bahtimaacad yahay oo Jigjigaa laga soo abaaburay iyo dee waan u aaragallaa. Anuu ma diidani Ogaadeen kale, war ninku Dhulbaanti iyo Ogaadeen bay kala garan waayeen oo Ogaadeen waa u aaragalaa dee Dhulbaanta. Anugu hadalkaa kama sinaystee bartiga waa inaan dhigo. Ogaadeen waa u aaragalaa, Dhulbaante waa loo dilahayaa. Haddaada taa ogey, ninka Ogaadeenoo ogow, ninka kale Soomaaliyana ogowna ogow. Anaa hadda kuu sheegahaye, wixii laydinka waayey eer intii dagaalku socday idinku tirtirsiyahayey eer idin lahaa waxaan kuurayno horaa loo qabsadaa ee dagaalka gala baa Idoor idinla soo doontay. Gaaladu maxay dhahdaa? Every dog has a day. Nasiibkii baa idin soo garaacay. Yaa nafta hura iyada oo heedhabay hibasho raabtaa imsaan idin lahaa Imisaan dagaalka idin gala lahaa? Imisaan idin lahaa cadow aad leedihi waa Iidoor, Dhulbaanta waa yaraan, Dhulbahantaa ku hadlaynin? Imisaan idin lahaa? Soo gurigiinna idinkuma imanin? Haa. Ninkaa waxaa loo qabsaday salaamta la sheegahaya iyo xawilaada kuwo leh. Waxaan arkahaye waxaa laga qabsaday degaanka Itoobiya ee lagama qabsanin degaanka Somaliland, lagama qabsanin. War isqabatiya yaa nin baa yidhi sagaaran isha iyo dhegta iyo lugtan xabadka u dhuftay buu yidhi, isqabadsii intaas isku meel magalaan suu yidhi way xoqanaysay, isma keenaysa dee. Ma Itoobiya intay soo gasho soo qof ka xabsu ka afduuban kartaa? Iidoor ka afduuban karaa? Maya. Isqabadsiiya, taasu isma keenayso. Ninkaasu wuu gudbay, bangi uu lacag ka qaadanayay baa dacweeyey, booliska u wacay, saasay ku qabsadeen Iidoor, saasay ku qabsadeen. Waana u aragalaa ninkaa intaa ila qaata. Taasu waa xogta aan soo dhaadhacno. Xogta markaan ka soo gudbo, Ogaadeen waxaa la ii sheegay idaa baqbaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira. Horey baan idinku sheegay, waxaan idhi Iidoorku 20kii sanaba hal mar buu orgoodaa. Geelu sooma orgoodo? Haa, hal mar buu orgoodaa. Markuu orgoodana waa la ribiyaa. Ya Iidoorku mar buu orgoodaa. 1982dii buu orgooday. Sagaal ninoo Ogaadeen ah yuu gaadhi kala dego ay laayeen. Colaadiina 94tii bay soo gaadhay oo laga heshiiyey. Iidoor intaana ergu waday. Waana idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Laba gobotiya caloo nugul baa jabta. Ninka intuu wax maago haddana erga soo dirsada ee baryotoba, kaas wuu gumoobay. Iidoorna gunimadaasaan ku aqaana. Ogaadana hal baan idin leeyahay, horeyna waanu sheegay, anugu kabadal kama sinaysto, waana idinku celinayaa. Dhulbahante ba example inoogu filan. Dhulbahante soo 15 sano Iidooriyo oo dowlad la leh oo daaroodnimo iyo wax walba Soomaaliya jacayl ula leh, soo ma ina leynayni? Haa. Warna daayo, waryaana dilayo, soo labanayn? Haa. Soo looma dowladaynayni? Haa. Maalinkii xabado ay bilaabatayna maxay bilaabeen? Maxay bilaabeen? Kabaha inay gacanta ku qaataan. Taariikhda in the history geyiga Soomaali tu inaga dambaysa oon aaminsanahay inayna dhacaynin iyo tu inaga horraysay mooyaane, lafaruug oo geeli ku dhalay, geeli meesha kaga baktiyey, lafihiisii uu cunay, raacdadii ugu xigtay Iidoor waa tantada geelasha la kala qaaday iyo jawaabkii kale iyo Iidoorku soo Dhulbahanta maalinku gacanta qaadayna ma aynaa ogeyn. Kabaa gacanta kumayna wada qaadanin 500 oo nin. Taariikhda history ma lama arag. Xitaa gaaladii baa yaabtay. Ma Hollywood baa waxaan mise waa waxaan jirin baa layidhi. Taangi 55 oon xabaddu karin Soomaaliya ba ay haysato, nin wada oo kabaha gacanta ku qaatay, kabaha intuu ka degay oo akay lagaga dejiyey. Taariikhda ina history ma dhicin iyo Soomaali iyo caalamka o dhan midna kama dhicin. Akay taangi lagu furtay 55 ma dhicin. Shilke iyo suu nin gaandhari ka ah oo isaga iyo darawalkiisi wiil akay wata intuu ka dejiyey ka soo degay mayna arag. Taariikhda Iidoor baynu ku aragnay. 500 oo nin oo ciidana oo dagaalamaysay oo qaar qorigooda xabad aan ka dhicin oo dhiibay oo jil oo suldaano saaka Laascaano ku suldaanan Iidoor baa lagu hayaa. Maxay saakana marahayaan? Anugu in badan baan idiin sheegay, aqoon dheer baana u leeyahay Iidoor. Anugu nin yaqaanaanahay. Gobonnimada Iidoor ma rabtaa? Haa. Indhaha markaad aragto xabad ku dhufo. Nin Iidoora markaad aragto, wallaahi waa billaahi waa tollaahi, indhaha markaad saarto Iidoor haddaad xabad ku dhufto, habeenkiina sooriyuu kuu qabanayaa, weliba gabadh buu kugu darayaa. Dagaalka Laascaanoo jira socdo somaynaa maqlayni 300 oo gabdhood baan insiinayna iyagoo leh. Haa, xabadday yaqaanaan, dilkay yaqaanaan, because guntaasaa u dhaqanta. Ninka gobta ah waa ninka yaqaana qofka bini'aadamka ah xumaantiisa ka dhowrsada. Laakiin ninka marka la dila Calaacalka kabaha gacanta ku soo qaada ee sakaarka keena waa gun. Anaa hadda ku leh, Ogaadeenow, nin idinka dhasha ciil iyo cadho Ilaahay meel buu u dhigay. Imise wiil baa iidoor ku maqan oo ay dhiibeen 90-ka wixii ka dambeeyey? Imise gabdhood bay dhiibeen? Cadho cadho gaadha inaynu qabnaan u malaynayaa. Jaaniskeediina maanta waa taagan yahay, jaaniskeediina maanta waa taagan yahay. Ninaan walaalnahay baa qori wadan jiray. Weliga qori ma dhigan, weligii adduunka intuu ku noola qori maqla'aan ma noqonin. War qoriga maa iska dhigtay baa la dhihi oo walaale dagaal guntaha ka dhaca, rag waa la iska kana, rag baa rabbi baa lagaga cabsadaa.